Oo 182na dhogor yihiin saa maqlayseen, 18na ay lacag noqdeen. Halkaasi waxay ku caddaynaysaa go'aamadii iyo xukuumaddii furahoodii labaad inuu maanta dhacay.
Yaaba in laysku qardoofay, in haddii la doono laysxidhxidhay, in hawlo badani dhaceen. Waxaasoo dhan nabadgelyada iyo maslaxadda guud baa yaa ka asala.
Anigoo ah Jiif Caaqil Cabdirashiid Ducaale Cilmi oo wakiil ka ah Caaqil Lixle, waxaan Baha Faarax ka hayaa 200 halaad oo geelah oo ah magtii Saalax. Waxaan ku wareejinayaa 182 geela oo dhogora iyo maxaan ku dhahdaa 18 halaad oo lacago min 400 ah Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed. Jiifiga guddoon.
U ammaanayaa oo u soo dhowaynayaa bulshaweynta reer Ceelafweyn oo nabaddii qaatay, si niyadana u qaatay, oo isdhex jooga oo isdhex maraya oo shaaha wada cabbaya.
Inaantay baanu nahay, badhasaabku waa iska caaqil weeye. Cuqaashaannu la shaqaynaynaa, waa xidhxidhaynaa magtaa wixii bixin waaya haddeer baa lagu warqabo.
Kan oo ah deegaanka Ceel Afweyn waxaa maanta magtii ugu horraysay kala qaatay beelaha Aydarees iyo Baho, waxaana goobjoog ka ahaa guddidii ka shaqaynaysa nabadaynta beelahaasi iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, guddoomiyaha gobolka Sanaag, madax dhaqameed ka soo jeeda labada beelood.
Tan iyo 2 halaad oo dhogorah iyo 18 halaad oo lacaga, sidaa la sheegay min 400 ah, waa ka guddoomay. Waxaan leeyahay annagana Ilaahay ha noo barakeeyo, kuwii xeryahooda ka soo saarayna wax ron Allah ugu beddelo, nabadgelyo iyo muwaafaqana Allahayna siiyo, cirkana Ilaahay madar khayr qaba ha inoo shubo.
Halkan maanta waa maalin farxadeed weeye, waa maalin weyn weeye. Cid walba oo nabadda Ceelafweyn ka shaqaysay, go'aamo ka soo saartay, tiimkii raaracinaya, hoos u daadejinaya ee daadejinta lahaa, dhammaantood mahad gaara baan siinaynaa. Si guud baan ugu mahadnaqaynaa annagoo ka wakiila madaxweynaha qaranka, waajibaadadiisiina fulinaynaa. Ilaahay baa noo sahlay oo noo fududeeyey culayskii la saaray ee xukumadii soo baxay labadii faysee hore inay naga fuleen. Hore waxaan u fulinay 20,000 oo ganaaxoo Baha Faarax laga doonayey iyo 10,000 oo ganaaxoo beesha Idarays laga doonayey. Ganaaxaa horeaan u kala wareejinnay. Maanta 200 ee halaad baannu wareejinnay si guuli oo taariikhi oo u wareegay, Bahona wareejiyeen, Idaraysna guddoomi. Dhammaan cid walboo ka shaqaysay waa uga mahadnaqaynaa.
Sidaasay magti kaga dhan tahay, nabadgelyadayna ay furo ugu tahay. Cid kasta oo arrintaa ka shaqaysayna Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, qolada qaadatayna Allah u barakeeyo, xeryaha laga soo saarayna Ilaahay ha barakeeyo.
Nabadgelyo Somaliland inteeda kalena waxaanu leenahay ugu soo duceeye dadkooda iyo dunyadooda in Ilaahay barakeeyo. Waxay u hoggaansameen xukunkii kuwa maanta la siiyey ee lagu sabirsiiyeyna Allah u barakeeyo, kuwii soo bixiyeyna xeryahooda bedel khayr qaba Allah geliyo, raxmaad khayr qabana Allah inoo shubo. Sidaa isugu quluub wanaagsan yihiin furaha Somaliland oo dhan bay dantooda tahay nabad la helo. Marka iyagana waynu ducaynaynaa intii ku soo dadaashay iyo raggii u dib jiray iyo kuwii xukunka soo saaray iyo guddoomiye badhasaabka iyo maamulka gobolka, maayarada degmada, dhammaan inta xukuumadda kaga jirtaiyo jararaarada iyo ragga ciidanka ahee habeen iyo maalin aan dhufayska ka bixin. Sharaf baa naga mudantihin, karaamaa naga mudantihin. Somaliland wax weyn baad u qabateen. Aad iyo aad baanu maaragtay idigu mahadnaqaynaa in Ilaahay idin barakeeyo maamul ahaan iyo ciidan ahaan iyo inta qaranka u shaqaynaysaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Reerahana waxaan leenahay Allah idin karaameeyo, halkaa ka sii adkeeya nabad.
Keenay xoolahaas ee iska soo jaray, waxaa mahad oo dhan mudan oo cid walba Ilaahay subxaana wa tacaala dabadi ka mudan dadkii halkan ka hawlgalay, ay ka mid ahaayeen guddigii aannu halkan kaga tagnay xidhayaasha ahaa, maamulka reer Sanaag siday u dhan yihiin, hadday heer degmo tahay iyo hadday heer gobol tahay, janankii halkan lagu xabisay ee intaa halkan uun hawshiisa shaqo kaleoo dhan intuu dhigay isagiiyo ciidankiisu ay wareegayeen, iyo cid kasta oo hawshan gacan ka geysatay yaa mahad mudan oo maanta in loo duceeyo mudan. Waxaannu Ilaahay weyddiinaynaa Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, Ilaahay inuu sharfo, Ilaahay tacabkoodiina Waa muujiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu hirgeliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dhammaan dadkaas ducadaasaynu ugu ducaynaynaa. Waxaynu joognaa guul. Hawshii qaybtii hore ayaa inoo qabsoontay. Waxaynu rajaynaynaa qaybta hadhayna in dadaalka halkii laga sii wado. Ilaahay subxaana wa tacaalaana haylala qabto. Innagoo Ilaahay tawakkalayna inaynu ku dadaallo ayaynu markaa doonaynaa. Waxaa laga yaabaa in laysku qardoofay, in haddii la doono laysxidhxidhay, in hawlo badani dhaceen. Waxaasoo dhan nabadgelyada iyo maslaxadda guud baa yaa ka asala oo laysu xidhxidhaya oo laysu qabqabanaya oo mararka qaarkood laysu ganaaxaya. Waa in laysugu dulqaato weeye, waayo danteennii baa gashay. Taana kelmaddaas ayaan ku dhammaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan maaragtay labada reer ee ehelka ah ee qolana ay magtii bixisay, qolana ay qaadatay, labadaba Ilaahay waxaan uga baryaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sharfo. Ilaahay hawl culus iyo xukun culus baa ku dhacay, xoolo badan baa laga doonaya, Ilaahay inuu u fududeeyo. Raggii nabadda daadejiyey ee la shaqeeya guddigii aan holka kaga tagnay, jiif caaqilada iyo salaadiinta lahaana, Somaliland ba arrinkaa waa inay u ogaato weeye iyo maamulkaba. Intaasaan ku soo gebagabeynaya.
Keenay magtii wakhtigii loo qabtay uu ku keenay, midna uu ajiibay oo si raximnimo leh oo ehelnimo leh oo degaalnimo leh ay u kala qaateen. Iyagana Ilaahay subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo, iyagana waa u mahadnaqayaa. Intaa marka laga yimaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda aan ka tirsanahay Wadajir iyo Waxqabad anigoo ku matelaya, waxaan salaam baan uga sidaa dadweynaha reer Ceelafweyn. Waxaannu ku hambalyaynaynaa nabaddii inay kaga dhabeeyeen. Markhaatina waannu ka nahay, Ilaahay hortii markhaati baannu ka nahay inay go'aamadii fuliyeen. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan u sheego, ugu bishaareeyo, xukuumaddu waxay diyaar ula tahay waxqabadkii iyo horumarkii bay Ceelafweyn gaar ahaan, guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada Ceelafweyn ula tahay. Labadii marshuuca codsadeenna oo ugu bishaaraynaynaa inay u diyaarsan yihiin oo under process yihiin oo ay u diyaarsan yihiin. Wakhtigan wakhtiga xigana insha Allahu tacaala aynu isaga iman doonno. Waxaan kaloo aad u ammaanayaa oo u soo dhowaynayaa bulshaweynta reer Ceelafweyn oo nabaddii qaatay, si niyadana u qaatay, oo isdhex jooga oo isdhex maraya oo shaaha wada cabbaya oo istireedyada wada maraya. Iyaduna wax lagu farxaa, waa wax weyn Ilaahay loogu mahadnaqaa. Nabad baa naasa nuuga leh, waxaana tahay waa wax weyn. Maalmihii aynu isugu imanaynay ee nabadayntii qaramaynta aynu ka shaqaynaynay siday u ekayd iyo siday maanta u eg tahay waa wax Ilaahay subxana wa tacala loogu mahadnaqaa, xukuumaddana loogu abrsheedgelo, lagu ammaanaa siday uga qayb qaadato. Waxaan doonayaa oo kale inaan xuso jenaraalkii iyo ciidamadii heeganka u ahaa, hadday booliska yihiin iyo hadday militariga yihiinba, iyaguna ka qayb qaatay ee haddadaa weli heeganka ku jira, iyagana aad baan u mahadinaynaa. Bahda miidiyaha oo iyadoo laftigeedu ka qayb qaadata nabadda oo fidisana, iyadana aad baan u mahadnaqaynaa.
Waxaannu u joognay nabadgelyo, waxaannu u joognay inaannu dadka iyaga ilaalinno oo wanaaggooda ka shaqayno oo nabadgelyadooda ka shaqayno oo aannu marna u odayayno, marna u bilaysayno. Runtii Ilaahayna waa nagu guuleeyey, iyaguna waa nagula shaqeeyeen. Labada beeloodba si qurux badan baanay noola shaqeeyeen. Waxaan Ilaahay u mahadnaqayaa Ilaaha maanta na soo gaadhsiiyey iyadoo magtii ay kala qaadanayaan, wanaag ay ku kala qaadanayaan, sharaf ay ku kala qaadanayaan, nabadgelyo ay ku kala qaadanayaan, iyagoo isu faraxsan ay kala qaadanayaan. Waxaan leeyahay Ilaahay haydii sii wanaajiyo.
Ushii nabadgelyada jiif caaqilkan siinaya Calideer oo ushaa in badan hadal hayey, iga guddoon ushiisiina wataa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Ku hadlaya magaca golaha guurtida, waxaan u mahadnaqayaa labadii qoys ama labadii reer ee halkan maanta magta ku kala qaatay, Boho iyo Edareys. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka halkan maanta isugu yimid. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa badhasaabka gobolka oo nin da'yara, gobolkuna uu aad u baaxad weyn yahay.
Saartay ee muddadii loogu talagalay ee loo qabtay 200 ee halaad ku keenay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa gergeertooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda iyo cid kastaba. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa beesha Idarays Oo iyaguna si fiican u guddoomay oo sharaf leh u guddoomay, iyagana waa u mahad celinayna, waana ugu ducayn Ilahay u barakeeyo. Iyagana meeshii ay ka soo saareen qolada boodna waxaan leenahay Ilaahay wax awalsan ha idinku bedelo. Arrintaasi waxay tusinaysaa bisaylka iyo maxay ahaydey dheganuglaanta maanta nabadda ay labada reerba u qabaan bay tusinaysaa. Runtii waxayna ibafur ay u tahay oo ay furo u tahay nabaddii Ceel Afweyn inay xidhantay, go'aamadiina ay sidii loogu talagalay u soconayaan oo u fulayaan ayay arrintaasi markhaati ka tahay. Kuwa dambena insha Allah waxaynu ka rajaynaynaa sidaasi la mid ah inay iyaguna biidmillaahi u fuli doonaan. Waa yeelkii iyo waxgaradkii halkaa joogay, guddidii daadejinta nabadda ee halkaa lagaga tegey ee intii halkaa u dhabar adeegana si gaaran ugu mahadnaqayaa.